Guddoonka gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Baaha, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waddada Cali Daahir Ceerigaabo, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Run ahaantii waxaan u malaynayaa warbixintii technicalka ahayd iyo warbixintii ahayd dhinaca maamulka iyo maaliyaddaba in waqti badanna ay idinka qaadatay, si faahfaahsanna insha Allah loo aqriyey. Wixii su-aalaana aad insha Allah diyaar loo yahay in guddigu uu ka jawaabo Ilahay nidankiisa. Waxaan jeclahay dhowr point ama qodob inaan isla dul taago oo laga yaabo kolley hadalladii aan iyo doodihii aan dhegaysanay xildhibaanada aan isleenahay waxay u baahnaayeen malaha xildhibaanadu inay xog ka helaan, ama laga yaabo shacabka reer Puntlandba inay saasoo kaleeto u xoqayso. Ugu horrayn waxaa la isweydiinayaa maxaa yacni muddada markii la magacaabay baad soo bilowdeen guddiga, baad ka soo bilowdeen, warqadihii baad akhrideen 2015-kii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu magacaabay guddigan baa idiin muuqatay, maantana inay 2019-kii tahay. Hal teeram oo dowladeed bay nimankaasi 90 kilomitir oo ciid iyo biyo ah ku meermeeraysanayeen baad tidhaahdeen ama idiin soo baxday. Maxaa marka waxaasi ma isqabsan kartaa intaana ummaddaa xoole laga gurayay? Maxay waa hore u dhammaan weydayoo waddada looga dhigi waayey laami sidii kuwii la arki jiray oo kaleeta ah? Marka isma laha, ismana qabsan karto baa idiin soo baxday. Waxaan rabaa inaan marka isla dul taago waddada. Madaxweynuhu markuu guddiga magacaabay bishii March 2015-kii, waxa ay suuro gashay in lacag ururinta la bilaabo bishii May 2015-kii. Waxaa markii lacagtu bilaabatay baa noo soo baxay war ah: sidee baynu waddada u wadnaa? Annagu waxaanu ahayn dad acyaantii dalka iyo deegaanka ah oo markaa laakiin aan dee khibraddii ku filan aan lahayn, laakiin waxaanu isniyey ammaanadaas adkaya oo haddaydan idinku garanayn ciddii aqoon u leh ka waraysta. Caqabadihii ugu horreeye naga hor yimi waxaa ka mid ahaa markii aanu waddada waraysanay Injineer Cali Nuur iyo tiim la socda baanu kolkii ugu horreysay iyo niman Kenyaate baanu is aragnay, nala taliya baanu nidhi. Waxyaabihii ugu horreeyey noo soo jeedseen waxaa ka mid ahaa in waddadu u baahan tahay survey and design marka ugu horreysa. Sida guryaha marka loo dhisayo naqshad la'aan aan loo dhisi karin, waddo naqshad la'aan la bilaabi karo iyo sahmin la'aan inaanay socon karin. Waayahay, noo qabta baanu nolo, wax iska fudud baanu moodaynay. Annaguna markaa caantayn iyo baystin midna ma haysano ee waxaanu daba joognaa lacagtan meesha nooga soo bilaabanaysa oo hadda aan rabno inay noo ururto. Halkaa markaanu maraynay, nimankii waxay ka bilaabeen adigu 120,000, 130,000 wax la mid a inay naga qaadanayaan markay noo turaan. Waanu isqabsannay, waxaanu isla gaarnay markii ugu dambaysay waanu yaabnay inaanu iska badaynaa baanu damacnay. Dabeedna waxaan nidhi ma socon karto. Waxaanu isla gaarnay $70,000 inaanu hawshaas iyada ah ku qabanno. 70,000-kii dollar ayaanu markaa green lightkii siinay, shaqadiina bilaabaan baanu niri. Way qabteen. Annagoo aan cidna kala tashan oo cidna dib ugu noqon ayaanu shaqada iyadaa samaynay. Laakiin waxaa nagu soo baxay markii aanu tiimkii dowladda ka socday aanu isaragnay, ama ha noqdeen meesha qoladii ka socotay ama wasaaradda tiimkii ka socotay, dacwad baa markiiba nalaga gudbiyey. Waxa la nimankani hantidii ummaddu lahayd oo dowladda mas-uulka ka ahayd bay ciyaar iyo waxaan la garanayn iyo shaqa aanu annaguba qaban karno ayay ku fulinayaan, ha laga qabto waddanka. Madaxweyne Cabdiweli wuu noo yeedhay, wuxuu yihi waxaan aad see bay u dhici kartaa inaad intaad qaadaan lacag $75,000 ku arkaysaan? Injineeradaanu soo kaxay, Injineer Aadan oo markaa aanu isagana isbarannay oo isagoo aan nala shaqayn aanu kala xidhiidhnay meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya si uu noola taliyo, ayaanu waxaanu ka dalabnay inuu noo soo hawshaa nagala soo taliyo. Taladii buuna soo siiyey, marba isaga ayaana geergaraynayey, wixii niman kale ay qabtaan baanu u gudbinaynay, tiim kale oo ka baxsan oo niman Suuriyaan iyo ah ayuu u gudbinayey, iyagaa markaa na odhanayay, tale naga soo siinayay. Markaanu buuggii madaxweynaha u geynay oo injineeradii u geynay oo ay u sharxeen, waxaa dhacday in la yidhaahdo madaxweynihii uu dee naga yara qabsaday, gaws qabsaday. Laakiin ayaama kadib ayaa waa meel Ilaahay wax ka wadaayo qoladiina dacweynaysay waxaa bilaabatay in waddadii Gaalkacyo la yidhahdo in la bilaabaa baa loo baahan yahay. Annagu qalabkiina waa soo gadanay, surveyoradiina waa u yeeranay, shaqadiina waanu wadnay. Markaanu muddo yar joognay ayaa iyaga waxa lagu xidho shardi looga dhigay.
Inay shaqadii aanu qabannay oo kaleta qabtaan. Wax u qabta iyo qalabay ku qabtaan midna waa waayeen. Waxay noqotay inaanu anagu si aan mashruucii waddanka uga gubanin, inaanu qalabkii Ceeldaahir lahaydna shaqadii ku qabanno, injineerkii annaga noo shaqaynaya, surveyor injineerka ahaana, aanu nidhaahno hawsha ha lala wado. Marka meesha aanu wax ka bilownay runtii waxay ahayd meel aanan aqoonna aanan hayn, dhaqaalena aanan hayn. Waxa nagu soo baxay oo labaad oo markaa kadib yimid in lala yidhaahdo qolo waliba noo timaado oo dhisme ku shaqo lahayd oo tidhaahdo kontaraaga isiiya, wixii idiin soo baxana marba intay soo baxda baan qaadanayaaye, waddada aan wadno tol iyo xigtow. Mudday arrintaas socotay, go'aan waxaan ku qaadanay intay rabtaba ha nagu qaadatee, waddadaa berri ka maalin waa baabi'i doontaa, biyaha qaadan doona, roob baa la tegi doona. Ninkaa kontaraagtaaka marka aad tidhaahdaan waddadaa wad oo niyo waxaad samaysaa adigu qaado, lacagtiisu u bislaatay, haddii berri roob ku da'ana shuqul ma leh. Waxaad samaysaan, waxaanu go'aansanay qalab waddadu iyo dalku leeyahay inaanu soo gadno. 8dii bilood ee u horraysay lacagtii aanu ururinaynay 10 shay oo qalab aanu ku soo gadnay: shan cagafcagafyo iyo ruulooyina iyo shan baabuura oo booyadii iyo isugu jira iyo afar gaari. Way awoodi kari waayeen intaa markaanu injineerada u yeedhnay inay ay noqoto qalab shaqo lagu bilaabi karo. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo qalabkaas. 9, 10 biloodoo dambe ilaa October 2016 baanu haddana wixii aanu ururinaynay waxaanu ku soo gadnay qalabkii intii dheeraadka ahayd. Hawshii markaanu bilownay waxaa nagu yimi yaa shaqa qalabkii waanu keennay, injineeradiina waanu keennay. Qalabkii Soomaaliya intii 20 30kii sannadood wax ma baran, mana shaqayn, aqoonna ma laha. Waxaanu yaa idinka waxaanu moodaynay makaanigiinta baabuurta joogta oo Boosaaso inay cagaftana nooga shaqaynayaan. Dabadeedna dee annaga lafteedaa tababar u baahnayne, waxay noqotay inaanu naho yaa ka shaqayn kara. Nin waliba markuu garan waayey, niman baa la yidhi magac bayba kula bixin oo Muuse Caterpillar baa la yidhaahdaa. Tii koowaad oo naga xumaatay baanu laba nin uga keennay meesha, waanu keennay, way ka shaqeeyeen. Maalin walba spare parts bay noo diraan, qalab baanu nidhaahnaa ka shaqeeya, waa wadi kari waayeen. Maalin walba markii lacagtii lacag lagnaga gashay, matoorkiina baaba'ay, ayaanu nidhi dibadda wax ka doonta. $400 baanu ninkii maalintii kusoo karaysanay oo ninkii noogu jabnaa wuu yimi 15 maalmood goortuu nala joogay, isagoo waxba qaban waayey buu meeshii ka tegey. Mid kaleaanu u yeedhnay, wuxuu yidhi wiigii $10,000 baan idinka qaadanaya, halkii asbuuc, halka aweeg $10,000 ayaan idinka qaadanaya. Markii dambe waxay kaliftay inaanu nin $6,000 bishii naga qaata oo qalabkii fadhiyey 3 bilood annagoo fadhina qalabkii fadhiyey wada kiciya oo laakiin joogto noo ah aanu wadno. Hadda waa soo daadegnay, $3,000 ilaa 3,500 nin naga qaata baa nala jooga. Aqoontii marka waddanka online loo baahnaa maynan online. Maanta waxaa naga fadhiya 2 sannadood ayaa waxa naga fadhiya machine grader ah oo ninkan aqoontiisa aan u fadhiinay wuxuu fadhiyaa nin electromechanic ah. Waxaanu dabcnay electromechanicii miduu isagu yaqaano inaanu keenno. $5,000 baanu hal bil kula heshinay iyo tigirkiisa iyo baalkiisa. Markuu jawaabtii aanu siinay confirmkii ku soo bixi maayo buu yidhi. Ilaa maantada waa naga fadhiya, waa ninkii noogu jabnaa aanu helno. Duruufta runtii aanu ku shaqaynaynay iyo waddanka waxa ka jira sidaasay ahaayeen. Muddadii intaa la eg marka inay shaqadani qaadato oo ay ku kacdo oo ay kalifto, horta waa taas waxaa nimayaho kalifay. October 2016 ilaa July 2019 waxaanu qabanay 120-ka kilomitir ee aad aragteen ee raggani wada maray ee Badhan iyo Ceeldaahirinta loo kala socon jiray la garanayo ayaa laga shaqeeyey. Qalabka intaa la egay warshadahaana waa la rakibay. Arrinka kaleeto oo marka meesha yaallaa waxa weeye oo aad odayaal ogaanaysaan, xildhibaanow, shaqadaa la qabanayey laba, maxaan ku rahdaa, muddada intaa la eg oo la waday ma aynan ahayn keliya waddada in la dhisayo, waxaad waddada in qualitygeeda la ilaalinayo. Maalan waa yaqaanaan, waa jeclaan lahaa dee xildhibaanada ka soo jeeda Sanaag, way wada maraan waddada, wayna garanayaan, dhulkeedana way garanayaan. Midigale Laasdera meesha la yidhaahdo iyo magaalada Midigale waa 3 kilomitr. 3 bilood baanu ku jirnay. Waa la qoday, 60 senti ilaa 40 senti ayaa ciiddii ku jirtay la raray. Intaasaa dabadeedna dhulkii lala soo simay. Markaasaa layerkii kaleeto haddana 30-ka sentimitir ahaa la saaray. Xubeero saasoo kaleetay ahayd, ciiddeedii inta la raray baa la yidhi weliba daad bay leedahay, daad kuu soo celinaya, sidii daadka looga moosi lahaa ha la wada keeno. Waxaa nagu dhacday markaanu ka gudubnay meesha la yidhaahdo Baran oo Hadaaftimo la aaday, waxaa la gaadhay in biyahana laga keeno Qoraf meel la yidhaahdo laga qaado oo Hadaaftimo la geeyo agteeda, ciiddana halkaa laga qaado. Ciiddii baa la yidhi ha laga doono Hadaaftimo meel agteeda ah. Waxa la yidhi waa wada beero.
Meeshii laga helay markii dadkii lala hadlo, la wacyigeliyey, waxaa dhacday goortaa tiraahdo halkanaad ciiddii testigeed lahayd la qaaday, waa lahayd degaan baan ahay, iga anaa bixinayaba qofkii yidhi. Markuu bixiyey ayuu wuxuu yidhi beertan kalena waxaad yeeshaa, dee anigu habartii lahayd meesha tan kalena intii aad aniga iga qaaday ilaa ka qaad. Maya dee ma ciidda tani inaafici mayso. May dee mar haddaadan ka qaadayn aniga maxaa tayda u qaadanaysaa? Beertaana ama ka qaad ama anigana iga qaad. War meeshani ma anfici karto, halkaa nin walba kilomitr buu leeyahay. Duruufta caynkaasa ayaa runtii waddada tani ku socotay oo lagu meel keenay. Waxay ku socotay inaanu magaalooyinka qaarkood Hadaaftimo intaanu shaqaalihii dejinnay, agtooda intaanu ka shaqaysiinay, aanu weynay meeshii aanu shaqaalaha intaa la eega 100-ka qofa gurigii qaadi lahaa oo diyaarsana aanu ka weyno, oo saydka midigale gaari loogaga soo qaado quraacda iyo qadada iyo cashada iyagoo halkaa ka shaqaynaya. Runtii dee muddada marka maxay u dhammaan weyday waddadu? Sawira niman yahow oo caqli indho wanaagsan ku eega, waa taas ayaa jirta. Waxaa kaloo jira dhaqaale ayaa la ururiyey wey su-aasha labaad. Hanti intaa la eg $8 milyan de xoola yar maaha, maxay ugu filaan weyday waddada? 8-daa milyan oo dollar lacag is haysata oo annagana soo gashay, waad ujeedaan, 140,000 oo dollar bay, 40,000 oo dollar bay u baahan tahay. 140,000-ka oo dollar lacag la egay celceliskiis 53-dii bilood ee mashruuca lacagta loo ururinayay ma soo gelin marna. Dowladda cusubi maalintay dhalanaysay, madaxweynaha presentationka waanu u gudbinay, 484,000 iyo sunuud baana lagu lahaa oo deyn ah ayaana lagu lahaa. Rag ka mida guddiga ayaa waxaa dhacaysa marmarka qaarkood lacagta mushaharka markii la waayo inay iyagu bangiyada guryahooda rahmaan, qaarkoodna ay inta qaadaan lacag bangiga ka qaadaan oo iyagoo ganacsan lahaa tii ay ku ganacsan lahayn bangiga looga diido deynta waddada la bixin waayo darteed. Lacag is haysata waxaana soo galay malyankii dekadda Dubay, Cabdiweli khayr Allah siiye, uu la baxshay oo aanu ku soo gadnay saddexda warshadaha kan aad arkaysana hadda laydin tusayey ee asphalt plantka iyo crusher plantka iyo waddada kale iyo qalabkan gogla ee maxaan ku rahdaa laamiga gogla. Lacag is haysata taasaa na soo gashay. Waxaa kaloo na soo galay labadii 500aad oo midna aanu kharajka ku kabnay, tii labaadna oo Said Cabdullaahi Deni dowladda madaxweynaha markay noo dalabtay aanu deyntii nagu taagnayd iskaga bixinay oo isbeerbaartiyada iyo shidaalka ahayd. Haddii marka 8-da milyan iyadoo is haysata naloo dhiibi lahaa oo hal maalinayna soo geli lahayd, waxaa noo suuro geli lahayd inaanu waddadaa gaadhsiino, yacni iyadoo laami ah qaybteedaanu tusno, waayo maanta kharaj aan necessary ahayn ayaa xilliyada qaarkood nala socda. Su-aasha kale oo nala weydiiyaa waxa weeye, waddadii sideedii bayba ku noqotayba? Waxa weeye waad dhisteen, maalmihii hore way orod fiicnayd, iminka way orod yar tahay, dhagaxii baa soo baxay, waddadii dee wayba baaba'aysaa. Waa sax. Waddada marka haddaanu xidhno, waxaa sidaa taa Gaalkacyo oo kaleeto ayay noo suuro geli kari lahayd inaanu 60 ama 70 ama 80 kilomitirba meel walba dhagax dhigno oo nidhaahno la mari maayo, oo dadku ay 4-tii sanoo lasoo dhaafay rafaadka ku jiraan, annaguna aanaan hubin goormaanu waddada tan ka dhigi karaynaa laami oo dhaqaale u helaynaa. Laakiin maanta waxaanu la daba joognaa afar mawsim oo roob ah oo roobabkii ugu cuslaa Puntland soo maray ayaad ogtihiin inay mareen waddadaas. Waxaanad ogtihiin ilaa maanta in muddadii hore oo lagu tegi jiray lafteedii lagu tago. Waxaad ogtihiin in deegaankii la ilaaliyey oo Badhan iyo Ceeldaahir ragga u kala socda ee ah ee yaqaanaa 30-kii wadda isdhinac yaaci jiray nabadguurka ahaa iyo waxa hadda isbedelay iyo dhulkii siduu u ekaaday la garan karayo. Haddaanu waddada xidhno marka oo shacabka ka xidhno oo nidhaahno lama mari karo oo sideedii bay ahaanaysaa, waxaanu isnidhi iyada dayactir ku sameeya. Laba jeer ayaanu hadda dayactirnay, wax weynina may soo gaarin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Quality-ga aanu ilaalinay wuxuu sabab u noqday waddadii waddadan dhinaceeda ka socotay Ceergaabo ku soo socotay. Waa yaqaanaa xildhibaan Kafad, wuu garanayaa oo isagaa Ceergaabo degan. 26 maalmood ayay Gar Adag iyo maxaan ku rahdaa inaaf Madoobiyey dhexdooda xidhnayd oo baabuurtu taagnayd oo isu mari waayeen sida la ii sheegay. Tanina hal maalin ma xidhmin oo dadku isuma gudbi waayeen, yacni haddii ba arkayaan sidaan quality-ga u controlaynay. Sidaa darteed waddadan saas ayaanu u abaabulnay odayaal. Waxaan kaloo jeclahay inaan xuso waddadan waa sax. Waxaan la kaftamayaa saaxiibadaydii ahaa Baaha oo runtii dee hadalka uu ka mid yahay hadalka ahaa ka bax baa leeleeyahay. Gudoomiyuhu haddaan oran dee kaba waa ku jiraya, waa ka baxaya baan ujeeda. Waxaan ujeedaa Baaha waa run oo waxa weye shaqadii guddigu ay lahayd dowladdu ayaad moodaa inaanu dad shacaba annagoo ah Oo iska soo dhaqaaqay faraha kula jirno oo aanu maxaan ku raad hawlihii lahayn bahalkeenayno. Waddadan horta markay samaysmaysay, guddigan iyo dadka kani hawshii Madagar bay si samafal ah iyo odaynimo ah iyo isxilqaana uga qayb qaateen. Kadibna waxay baadi dooneen dowladdu miisaaniyaddii ay lahayd xoolo loogama soo jarin. Waxaa la baadi doonay dowladda in lagu qanciyo lacag hor leh in la saaro ganacsatada iyo shacabka. Markii laga dalbaday, madaxweynuhu concern buu ka muujiyey. Xaqiiqda marka laga hadlo, isna hadda wuu nool yahay, wuu joogaa. Wuxuu war dadka ka nimankan buuqa meerana oo ganacsatada ahi hadday odhanayaan waa yaacina, awal baan isku dhibanaynay, hadday odhanayaan dekedaha kale aanu aadaynaaye, maad hawshan see u socon karaysaa? Annagaa ku qancinayna baanu niri. Shir baanu waxaanu ku qabannay meesha la yidhaahdo madaxweynaha markii Cabdikaafi iyo Cabdixaashiyo bay ahaan raggii ugu horreeyey ee shirka gaarka la galay oo kala hadlay inuu arrintaa ka oggolaado inay bilaabaan oo mandate-ka dowladnimo la baxsho la siiyo. Markii arrintaasi ay dhacday oo ay socotay, waxaanu samaynay inaanu nidhaahno madaxweynaha annagaa taa ku qayban. 85 shirkadood ayaanu ku casubnay Boosaaso oo ka soo ansixinay inay oggolaadaan lacagtaasoo aan bajetka ku jirin inaynu isu saarno sidii mashaariicda horumarinta waddooyinka aynu u samayn lahayn. Sidii baa lagu aqbalay. Wasiir Cabdirashiid, Allah u naxariisto, iyo tiim kaleeto wasiire ah gurigiisaanu fadhiisan jirnay ilaa sharciyadda tani ku dhammaystirantay. Baarlamaanku khayr Allah siiye ku ansixiyey. Systemka ay ku timi initiative iyo dadaal tiimka kani uu waday ayay runtii ahayd. Laakiin waxaan sheegayaa oon odhan lahaa, maalintaa annagu aanu hawshan bilaabaynay, waxaa $9 milyan ku jirta account ay leedahay waddada meesha la yidhaahdo Gaalkacyo oo weliba naga horreysay, Garow Gaalkacyo oo naga horreysay oo diyaarsanayd oo la bixinayay. Annagu maanaan haysan markaa $100,000na, baahana mas'uuliyaddeeda lahayd. Waana markaana waanu ku murannay, maxaan ku rahdaa, bahalka la yidhaahdo, waxaanu ku murannay qalabka inaanu si toosa ugu wareejinno. Annagu haddee 3-daa milyan oo qalabkaana waa haynaa. Ilaa 97-diina maanaan dhisnayna, waxaanu dhisannahay 3-dan maalmood. Shacabkaa iska shaqaynaya baanuna nahay. Marka intaas ayaanu runtii dee aanu odhan lahay, bal 97-dii ilaa iyo hadda Baaha iyaduna hanala tartanto, waa tan alifa shaqadeedii baa faraha ka qaadeene. Wixii ay haysoo qalaba iyo wixii ay qabatay annagu intaanu qabanayna waanu soo qoraynaaye, hala qiimeeyo. Markaa dee haddaanaan ku habboonayn waanu ka dhaqaaqaynaa shaqadan. Arrinka kale toon wareed sheegayaa waxa weeye oon rabaa inaan caddeeyo, annaga haddaan nahay guddiga mushahar ma qaadano, 30%na ma qaadano. Lacagtaa staafka la leeyahayna dadka shaqeeye ee shaqaalaha ah ayaa qaata oo aan guddigu $1 kama qaato, $100 ma qaadano, lacag nooguma jirto meeshaas, ma musuq maasuqno. Marka waan rabaa haddaad rabtaanna waxaan rabnaa, waan jeclaan lahaa Maxamed Mahad iyo xisaabiyuhu inay ilaa iyo 2015-kii lacagtiina soo gashay iyadoo dollar transaction bay computerkani ku jirtaa, tii baxdayna way ku jirtaa. Bahalka la yidhaahdo salariga ama mushaharka la qaataana inta uu leeyahay oo qofoo qaadataa way qoran tahay, hebel iyo hebel iyo hebel bay u qoran yihiin. Shidaalka dadka qaata foojaraday ku qaateen waa yaalaan. $1 ama $10 haddii la helo oo la yidhaaho guddigaa qoondaystay, haad berigii iyo katiinadihii diyaarsada oo halkan lagu xidhxidhaba soo waxa garatay maaha. Haddii kalena jawaabteeda uun idinkaa garan doona. Marka ma jirto horta wax haba yaraatee guddigu ay ku leeyihiin. Dhinac kale kama musuq maasuqno oo ah inaanu anagu dad ka shaqaysiisano. Hadda waxaa jira maalan aan tusaale usoo qaadanaya ninkaa iminka xisaabiyaha Guure, meesha uu ka shaqeeyo waa xisaabiye, meeshuu ka waa reer Gadood. Waxaa ka shaqaynaya meeshuu ka shaqeeyo nin reer Sanaaga, isagoo kii reer Sanaagna aan oran shaqada waa ka tegayaa, isaguna aan shaqada soo dalban ayaanu suuqa ugu tagno. Waxaanu nin shaqada tan ninka kan kaga habboon baynu u baahannahay. Kaasun baa noqday marka ninkii ku habboonaa. Waanu doonnay, isagoo aana soo dalban baanu annagu intaanu qaadnay la gorgortannay. Intuu gorgortami karayay buu gorgortamay. Ma naqaano Axmed Guure wax lagu daro garan maayo. Soo wax garatay maaha. Marka saasaanu ku keenno ku bahalkeennay. Hadda mashiinka ugu culus grader baa la yidhahdaa, ninka wadaa waa Jareer. Hadda ceeb maaha baan umalaya, waa qabiil adag weeye. Ha qabiil ma waa qabiil dee, waa qabiil qabaa'ilka Soomaalida ka mida weeye. Marka anigu waxaan uga jeedaa qabiilnimadii waa wuxuu ka Xamar baanu uga Xamar baanu ka helnay, waa u yeedhnay ninka waday oo isaga iyo nin kaletaa waday. Ninka waday oo kaleeto reer Boosaasood buu ahaa. Iskii intaanu furihii ka qaadnay ayaanu waxaanu ku wareejinay kaa Jareerka, waxaanu aanaan garanayn magaciisaba ma aqaanin iminka anigu, ayaanu ku wareejinay. Waxaanu isagaa shaqada ku fiican oo yaqaana oo waa ninka ku habboon. Injineerka waa in adeerkayka ka degay. Soo waxa garatay mashruucaba Project manager oo officerka ah ayuu ahaa, kanaa kaga habboon baanu niri. Marka waxaan rabaa inaad nala ogaataan inaanay jirin haba yaraatee inaanay jirin wax aanu musuq maasuqa oo ka yimaada, maxaan ku rahdaa, guddiga ka yimaada. Waxaa kaleetoo aan rabaa inaan idiin sheego, odayaal, waddada hadda maxay u taagan tahay, sideese loo bilaabi karaa baad u baahantii inaad ogaataan. Waddada waxaa meesha ku qorayd 144,000 oo kharashkii joogtada ahaa ah. Waxaa kaloo ku qorayd 114,000 oo haddii la damco laami in la bilaabo soo kordhaya oo kharaja. Waxaa kaloo ku qornaa in loo baahan yahay ugu yaraan ilaa iyo magaceedii marka la rabo in la wado lacag 4 milyan ku dhow oo daamir lagu soo gado. Annaga waxayna soo gelayena waa 97-da. Right now hadda 185 baan haynaa. Intii waddadu taagan waxaan go'aansanay waddada mar haddaydan wadi kareen carratuur ma sii wadi kartaan. Ilaahow 20,000 oo dollarna ha soo hartee, waxaad ku ridaan tablad wax ugu rida. Intii hadda ay xidhnayd 180-ka kun oo dollar baanu ururinay, iyo weliba 65,000 oo aanu laba mishiin ku soo iibinay, oo midna uu yahay ruullada taayirada leh oo marka laamiga la saaro kadib, oo hadda soo socotoo Dubay taalla, laamiga marka la saaro kadib la mariyo, midna uu yahay waxaanu isnii drainageka iyo waddada biyaha si aad uga ilaalisaan, qaybtii drainageka wax ka bilaaba oo bahashii drainageka bilaabi nagala shaqayn lahayd oo JBC da ahayd. Intana waanu u haynaa, Xamar waxeedana waa sugaynaa. Haddaanu nidhaho drainageka keliya ka shaqeeya oo buundooyinkaa sameeya, waa yaqaanaa Xildhibaan Cali Dhahar iyo Xildhibaan Axmed Kuluc iyo guddoomiyuhuba, biyaha ka yimaada meeshan oo maalin walba toddobaadka Boosaaso u xidhanto, dhulkay ka yimaadaan waa roobka meelaha ku da'a. Waxaad la yaabaysaa baan u malaynayaa marka uu yidhi injineerku Baran ilaa iyo meesha la yidhahdo Ceeldaahir 60 buundooyinka tuurbiinka ah iyo 80 buunda jiif baa maraya, waana 90 kilomitr gedogoodba. Hadda waxaanu xisaabinay oon rabnaa inaan ka shaqayno bal ilaa iyo Cawsane, intaa mid walba waa laag yar oo biyo soo maraan, oo haddii sideedaa lagu daayo oo aan laga shaqaynin waddadu aanay jiraynin. Barnaamijka caynkaasa markaan idhahno aan ka shaqayno, dee lacag iyo dhaqaale u baahan tahay. Annagu marka waxaanu go'aansanay carratuurkii ha sii wadinine, maalinba haddaa sanadkii haddaad laba shay gadi kartaan gada, oo wixii aad kaydin kartaan kaydiya. Soo wax garatay maaha? Kharashkiina downsize garaya oo yaraya, shaqooyinka kooban ee aad qaban kartaanna qabta. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah. Guddigu waa mahadsan yihiin. Waa maqlayseen warbixintoodii iyo siday wax u jiraan, xogta inaga siiya mudanaya. Goloweynahan kusoo wareejinayaa haddii ay wax su'aala jiraan. Howlwadeennadana waxaan ku codsanayaa ciddii su'aal qabta inay qoraan. Waa mahadsantihiin, inoona soo kooba, waqtigu waa.